Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Suuratu Nnaas. Suuraddan waa Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq. Sabab nusuul bay lahaayeen labadan suuradood. Waa maki baa loo badan yahay, culimada qaar madani ku sheegan way jiraan, laakiin suuradahana waa maki sida saxiixa ah. Labadan suuradood 11 aayadood bay ka kooban yihiin. Sabab nusuulkooda haddaan soo koobno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sixray nin la odhan jiray Labiid ibnul Acsam oo yahuudi ahaa. Ninkaas ayaa nabiga sixray. Marka sixirkaas nabiga wax ma yeelin, wax weyn ma yeelin, sida xadiis nabigeena ku sugan sala allahu caleyh wasalama oo nabigeena ka sugan. Ninka marka xadiiska uu soo saarayo Bayhaqi fii dalaa'il nubuwa, macnaa min dariiqi ilkalbi, xadiiska Cabdullahi bnu Cabaas baa laga soo warinaya. Saxaabiga wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas, nabiga ayaa xanuunsaday xanuun daran. Markaasaa waxaa u yimid laba malag, midna wuxuu ka fadhiistay xagga lugaha, midna xagga wuxuu ka fadhiistay madaxa. Markaasaa midkood wuxuu ku yidhi kii kale, wuxuu ku yidhi, yacni kii macnaa kii lugaha fadhiyey ayaa kii madaxa fadhiyey wuxuu ku yidhi, maxaad u aragtaa ninkan, yani rajulkan? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan macnaha waxa weeyaan waa la sixray. Markaasuu kii kale wuxuu yidhi, yaa sixray? Markaasuu wuxuu ku yidhi, Labiid ibn Alacsam alyahuudi nin la yidhaahdo ayaa sixray, oo Quraysh baa u dirsatay inay nabigan sixiraan sala allahu alay wasalama. Markaasuu wuxuu ku yidhi kii kale, markuu ku yidhi ninkaasa sixray, buu wuxuu ku yidhi, oo sixirkaasi xaggee buu yaallaa? Markaasuu wuxuu yidhi, fii bi'ri aali fulaan, yacni ceelka nooca iyo noocaasa salkiisa dhagaxa ku jira, xalkaasa ku jira. Nabigu marka waa jiifay, wuu maqlayey. Markii ay ka tageenna nabigu wuxuu u diray saxaabada rag ka mid a. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadahan. 11 guntimood bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. 11-ka aayadood baa lagu furfuray, 11-ka aayadood ayaa lagu furfuray suuradaha. Marka suurad iyaguna fadli badan weeye, mucawadateyn baa laisku dhaha labadan suuradood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtayna in laga magan galo shayaadiinta iyo kuwooda jinka iyo insiga ah iyo xaasidka iyo sixirka iyo waxaas oo dhan baa laga akhristaa, sida nabigeena ka sugan sala allahu aleyh wasalam. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood, maliki nnaasi, dadka boqorkoodaan magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ayaan magan gelayaa dheh. Min sharil waswaasi, kan wax waswaasiya sharkiisaan ka magan gelayaa Alle, alkhannaasi, ee gabashada badan, dhuumashada badan, dhuunta, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati, jinka ka mid ah, iyo wannaasi, dadka. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood, maliki nnaasi, dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda, min sharil waswaasi, kan wax waswaasiya sharkiisaan Ilaahay ka magan gelayaa, kaasoo alkhannaasi, dhuundhuumashada badan ee dhuunta, ee markii maarata ilahay laga magan galana carara, marka kalena soo noqda wey. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati, jinniga ka mida, iyo wannaasi, dadka. Dadka laftooda qaar waxaa jira shayaadiinul insi la yidhaahdo. Ilahay baan ka magan galna subxaanahu wa tacaala.